Magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa lagu qabtay xus ballaadhan oo loo sameeyey askartii dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland ee u dagaalamay dib u soo celinta xornimada dalka Faransiiska. Askartan ayaa waxay si weyn uga qayb qaateen dagaalkii koowaad ee adduunyada oo bilaabmay sannadkii 1914-kii, dhammaadayna 1918-kii, kaasoo askartii reer Somaliland ay ka soo hooyeen guulo ay ku diirsadeen dadka Faransiisku, halka ay iyana ku guulaysteen bilad sharafyo darajooyinkoodu sarreeyo. Xuska ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Paris, gaar ahaan goobta Daljirka Dahsoon. Haddaba telefishanka caalamiga ah ee Saab TV ayaa mar sii horreysay la xidhiidhay Ibraahim Yuusuf Guuleed oo ah guddoomiyaha ururkii ka dambeeyey soo saarista taariikhdan, annagoo wax ka weydiinay taariikhda ciidamada reer Somaliland ee u dagaalamay Faransiiska.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Caawa waxaanu aanu lahayn oo naloo sameeyey xaflad. Xafladdan annaga ayaa dalbanay urur aanu leenahay oo la yidhaahdo Bataillon Somalis. Waa Bataillon Somalis, maaha Bataillon Somali iyo Somalia tonama, waa Bataillon Somalis 1418 ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa bataillon muddoba aanu ku jirnay hawshiisa iyo baaritaankiisa, oo mas-uuliyadda weyn ee aanu qaadnay iyo xilku uu ahaa markii aanu aragnay dad fara badan, askar fara badan oo askartii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kuwii labaadba ee ka dagaalamay waddanka Faransiiska, una dagaalamayay xornimadii, xornimo soo celintii waddanka Faransiiska, in dadkaasi ay dhammaantood intooda badani, haddaanan odhanba dhammaantood, ay ka yimaadeen carrigii la odhan jiray British Somaliland Protectorate, oo ay sidaasi ugu qoran yihiin arkiifyadan waddanka Faransiiska dhammaantood. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ugu qoran arkiifyada Faransiiska inay ka yimaadeen Ogo, Guban, Gaaroodi, Berbera, Burco, Herer. Ciidamadaas waxay ahayn ciidamo lagu qoray magaalada Jabuuti. Qoritaanka oo keliyata ayaa ka dhacay halkaasi. Kabacdi waa laga qaaday, waxaa la geeyey magaalada Majunga ee waddanka Madagascar, oo berigaasi aan ahayn waddan ee ahaa maxmiyad Faransiisku uu gumaysan jiray. Kabacdi waxay ahayd markaasi 10-kii bishii May ee 1916-kii ayaa ciidankaasi ciidan lagaga dhigay oo lagu formeeyey magaalada Majunga ee Madagascar, halkaasi oo markii dambe bishii July laga sii qaaday oo doon Ocean la odhan jiray lagu qaaday lana geeyey waddanka Faransiiska. Waxaa la dejiyey magaalada Frejus, Saint Raphael Frejus, halkaasi oo ahayd halka saldhigooda ay ahayd ee xilliyada dhaxamahana lagu soo celin jiray. Kabacdina waxaa loo sii wareejiyey goobihii dagaalka oo ku yaalay waqooyiga waddanka Faransiiska oo ay isku hayeen waddanka Jarmalka markaasi.
Ibraahim, ma jirtaa tiro cayiman oo ciidankaa ka soo jeeday Somaliland sida aad sheegtay oo la hayaa?
Dadkaasi waxay dhammaayeen, Axmedow, 1700 oo askari, oo 1400 oo ka mid ihi ay yihiin Soomaali, u badnaa dadkii British Somaliland Protectorate ka yimid. 200 waxay ahaayeen Yeman, 25 qaarkood ay Soomaali yihiin waxay ka yimaadeen dhulkii la odhan jiray Abyssinia oo u qoran arkiifka ugu qoran. 70-na waxay ahaayeen jasiiradda Comor la yidhaahdo. Marka intoodaasoo dhan waxaa la isku odhan jiray Bataillon Somalis. 400 oo ka mid ah ayaa ku dhintay waddanka Faransiiska oo dagaalkaa koowaad ku dhintay. Dhammaantood waxaanu wada haynaa oo ururkayagu waa hayaa warqadahoodii dhimashada oo gacanta lagu qoray berigaasi. 289 ka mid ihi waxay ahaayeen dadkaasi dhintay dad Somaliland oo ay sidaasi ugu qoran tahay arkiifyada Faransiiska.
86 ka midii waxay ahaayeen dhul dad ka yimid dhulkii la odhan jiray La Côte Française de Somalie oo imika loo yaqaana Jabuuti.
Su-aasha kalen doonaya inaan Ibraahim ku weydiiyaa waxa weeye, waa maxay sababaha ugu waaweyn ee aad u qabanaysaan xuskan?
Inaan dadkaasi aanu xusno, dad bay ka yimaadeen, dhul bay ka yimaadeen, in la xasuusto, in la xuso, inaanu dadkan caruuraha iyaga wadamadan jooga aanu ka dhaadhicino inaanay ahayn oo ay fahmaan inaanay ahayn dad ku yimid aabiyashooda ay kusoo galeen dhulkan soo galaytiyo, ee ay yihiin dad qayb ku leh, wax ku leh dhulkani, dadkoodu ay usoo dhinteen, ay wowyaashooda ay usoo dhinteen, dhiigooda uu yaalo. In dadka raayul caamka Faransiisku ay fahmaan in waddankan dadkii u dhintay aanay ahayn oo keliyata dadka Faransiiska iyo intii ay gumaysan jireen, ee ay dad kale oo meelo kale ka yimidna oo ay Somaliland waddanka haatan la yidhaahdo oo ay ka mid ahayd, iyaguna ay saasoo kale u yaallo, ay uga qayb galeen dagaalada, dadkoodina ay ugu aasan yihiin, dhiigoodii iyo dhicaankoodiina uu yaallo. Ujeeddada ururkayga aanu u aasaasnay waa taasi. Xafladan baanu dalbanay caawa oo ka dhacday Paris centerkeeda, meesha uu madaxweynuhu uu dabka ka shido taalada la yidhaahdo Daljirka Dahsoon, oo caawa si aad iyo aad qiimo u leh, sidaydu idinku waxba idinka sheegi maayo, aad sawirada ku arki doontaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.